Mana harsado mana hoydo. Inta isbitaalna waa ka baaray. 17 sano jir waaye. Hadduu Ilaahay ku run yahay, intaasoo dhanna waa raadinaya, waana la ahay.
Fowsiyo Faarax Cali waxay ka mid tahay dadka aan weli nolol iyo geeri ku helin eheladooda, iyadoo ay ku tuhmayaan inay waxyeella ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira boqolaal kale oo sidan oo kale eheladooda ugu raadinaya goobaha caafimaadka iyo goobtii qaraxa uu ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Saleebaan Axmed. Waxaa naga maqan wiil la yidhaahda Maxamed Biyow Ibraahim. Waxaana nooga dambeysay bacdal duhurkii salaada maalintii Sabdiga 13-kii bisha. Wuxuuna aaday wadada ii sheeg lambar 4. Wuxuu ii sheeg oo mooto bajaaj ayuu macnaha soo qaatay, bangiga uu ka soo qaatay, wuxuuna raadinayay leysan iyo taargo. Marka xilligaas ay nooga dambeysay. Shalay oo dhan waa raadinay isbitaal Madiina ilaa iyo isbitaaladoo dhan waa tagnay, waana ka soo waynay.
Dhismahan ka muuqda gadaasheeda waxaa saameyn ku yeeshay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa laga soo saaraa meydad hor leh, kuwa uu eheladooda baadigoob ay ugu jiraan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho.
Iigu dambeysay mana harsado mana hoydo. Inta isbitaalna waa ka baaray. 17 sano jir waaye. Hadduu Ilaahay ku run yahay, intaasoo dhanna waa raadinaya, waana la ahay. Magaceedana Buraaqo Cabdilaahi Aadanaa la dhahaa. Hadda waxaan sameeya garan maayo. 9 saac 9 saac waxaan ka wacay guri oo walaalaheed soo dhaqaqaana hooyo cashaa karinaya. Markaas waxay dhahday soo baxa hooyo, qaraxina isla markii wuu dhacay. Marka sidaas iiga maqan tahay gabadheed. Inta isbitaalna waa ka baaray, waa yaabanahay. Anigana ma harsado mana hoydo, waxna ma cuno.
Awil Cismaan Cabdi waxa uu ka mid yahay dhalinyaro badan oo isku xilqaantay siday ugu gurman lahaayeen dadkii ay saameynta ku yeelatay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa iiga sheekeeyey tirada dadka maqan ee weli eheladooda baadigoobka ugu jiraan.
Waxaana soo gaartay ilaa 100 koolaana soo gaartay. Dadka maaragtay maqan oo missing-ka oo maaragtay maxalad aan record garayno waa 63 qof. Ilaa hadda waxaan isla helnay laba qof maaragtay laba family ayaan waxaan isla helnay maaragtay maxaa dadkooda maaragtay maxaa ka maqnaa ayaa maaragtay maxaa la helnay.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.